Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad iskale, mahad oo dhan Ilaahay baa iskale halkan isugu keenkeenay inagoo nabad qabna. Mahadda Eebe kadib, waxaan salaamayaa wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha, waxaan salaamayaa xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, waxaan salaamayaa agaasimaha horumarinta reer miyiga, waxaan salaamayaa guddoomiyaha gobolka, waxaan salaamayaa afhayeenka xisbiga Kulmiye Mr. Buuri, waxaan salaamayaa haweenka sharafta badan, waxaan salaamayaa dhammaan intii kasoo qayb gashay saxaafadda. Dhammaantiin waxaan isku salaamayaa salaamta islaamka. Waxaan salaamayaa Nagiib oo xafladda loo qabtay. Dhammaantiin waxaan isku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qada sharaftan waxaan leenahay marka hore, Nagiibow, xilka lagu magacaabay ee xoghayaha xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka waa xil aad u qalanto, kaa iyo mid ka sarreeyaba. Waxaad ka dhex muuqataa xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Waxaan leeyahay kula shaqayn doonaa gacmo furan, qalbi furan iyo niyad furan, insha Allah bismillaahi kariim. Gobollada aad ka soo jeedan waad ka dhex muuqan doontaa. Xisbiga Kulmiye waxaa weeyaan ma aha xisbi uu qabiil leeyahay, ma aha xisbi uu reer ka taliyo, waa xisbi giraana oo Somaliland oo dhan ay ku midaysan tahay. Waa xisbi qof kasta u furan, waa xisbi Somaliland qof ka maqan aanu jirin. Halkan aniga oo kelmadeeda odhaahda u dhex marinaya xisbiga Waddani, waxaan leeyahay hala kala garto Somalilandnimada iyo qarannimada iyo xisbinimada. Waxa weeyaan qof markuu qofku media soo istaago hadalkan wuu duubnaanayaa. Waxaan leenahay walaalaheena Laascanood, innaga kii dhintaabo waa innaga, waa nin Somalilandana, xumaan baa lasoo dhex mariyey. Ilaahay waxaan leenahay xaqa ha tuso ergadaa u baxday iyo salaadiintaa u baxday. Waxaa bishii Shabcaan waa bil khayr qabta. Ilaahay waxaan ka baryay Ilaahay muskeen waafajiyo. Xisbiga Waddanina waxaan leeyahay, insha Allah bismillaahi kariim, kursiga laguma helo hadal xumo, laguma helo waxbaa la xasuuqay, waxaan way kuu duubnaanayaan. Bulshada Somaliland indhafiyu bay haystaan. Waxaan leenahay ragga waaweyn ee miidiyaha soo istaagaya ee waxaa ku hadlaya dib uga noqda, Ilaahayna ka cabsada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.